Waxaa ka baxay dalkeenna haliyey qaran oo ku sifoobay waayo aragnimo, daacadnimo iyo wadaninimo uu ugu soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa muddo aada u dheer. Wakhti Ilaahay u qoray buu geeriyooday maalin Jimco ah. Dadkiisa iyo dalkiisa inay u abaalgudaan oo ay si sharafle loo aasa ayuu mutaystay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo ah 28-ka bisha Juun 2024, waxaa geeri naxdin leh ay ka dhacda dalka. Waxaa ka baxay dalkeenna haliyey qaran oo ku sifoobay waayo aragnimo, daacadnimo iyo wadaninimo uu ugu soo adeegay dalkiisa iyo dadkiisa muddo aada u dheer. Waa ka wada xanuunsanaynaa, waana ka wada murugaysannahay. Waxaan tacsi u diraynaa qoyska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qaran iyo shacabba, oo uu taariikh weyn ku lahaa. Waa u soo adeegay qaranka, waa u soo shaqeeyey shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Janatulfirdows ha ka waraabiyo. Samari iimaanna Allah naga wada siiyo. Qoyska iyo qaraabada iyo dhammaan ehelka Soomaaliyeedna samar iimaan Allah ka siiyo. Aaskaa qaran aan ka wada qaybgelaynaa. Wakhti Ilaahay u qoray buu geeriyooday maalin Jimco ah. Dadkiisa iyo dalkiisa inay u abaalgudaan oo ay si sharafle loo aasa ayuu mutaystay. Waad maqlayseen guddoomiyaha ku dhawaaqay, dowladda dhanaa u heelan, ummadda Soomaalidu aabbo u wada ahaayee si gaara owlaadda oo dhala samar iimaan Allah ka siiyan leenaya qaraabadaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ahaa nin dowladnimada iyo dalka jecel, aqoonna u leh waxa uu ka shaqaynayo, aragtina ka leh dowladnimada iyo sida ay u shaqaynayso iyo qaanuunkeeda iyo sistamkeeda. Wuxuu la soo shaqeeyey dhammaan dowladihii dalkan ka dhashay ilaa uu ka gaaro heer guddoomiye golo shacab oo muddo maaragtaa laba jeera loo doortay. Waxaa maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga jeclaaday guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliyeed, Profesor Jawaari. Profesor Jawaari wuxuu ahaa nin qaran oo qarankan cimrigiisa intuu jiray siiyey, ummaddan Soomaaliyeed meel walboo ay joogtana adeegiisa iyo aqoontiisa ay maaragtaa ku anfacay ayuu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maanta naga jeclaaday. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo aas qaranaa loo samayn doonaa, eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaantooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Asagana Janatulfirdowsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha geeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ku xusi doontaa taariikhda. Waana nin maaragtaa ku suntan wanaagga iyo dowlad jaceylka iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed. Naftiisa iyo maaragta waqtigiisa iyo aqligiisana u huray ayuu ahaa. Aadaan maaragta uga xunnahay maanta in maaragta tacsidiis u joogno, laakiin wixii Ilaahay keeno waan qaadanaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jawaari, maadaama in muddaha oo siyaasadda Soomaaliya ama dowlad dhiska dalkeena uu qayb ka soo qaatay.
Brofesoorku wuxuu ka mid ahaa dadka farakutiriska dalkan soo maray. Wuxuu ahaa nin dowladnimada iyo dalka jecel, aqoonna u leh waxa uu ka shaqaynayo, aragtina ka leh dowladnimada iyo sida ay u shaqaynayso iyo qaanuunkeeda iyo sistamkeeda. Wuxuu la soo shaqeeyey dowladdii dhexe, wuxuu la soo shaqeeyey dhammaan dowladihii dalkan ka dhashay ilaa uu ka gaaro heer guddoomiye golo shacab oo muddo maaragtaa laba jeera loo doortay. Marka intuu jirayna waqtigiisa iyo cumrigiisa qarankan ayuu siiyey. Wax badanna waa ka faa'iidnay. Annaga waxaan ka mid ahayn dadka asaga ka qalin daaranayay oo talooyinkiisa iyo tusaalooyinkiisa maaragta ku shaqaynaya ayaan ka mid ahayn. Xaqiiqdiina waxaan leenahay waa maalin ummadda Soomaaliyeed qof haliyey oo weyn ka baxay waayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragta gadaashiisana ma fidneeyo, asagana Janatulfirdowse Ilaahay ha geeyo. Dadka noociisa ahna Ilaahay Soomaaliya ha u badiyo.
Siduu u geeriyoodaa la yidhi?
Taas familkaa ka hadlaya, aniga kama hadli kariyo.
Marxuum Jawaarey, Allang naxariis, ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka eedahan ka shaqeey, lan qiimo badan ahay, aqoon-yahanadii Soomaaliya aan ka horreeyey oo maaragtay erkor maanka odayaalka kahay oo inay lakadaydaa yahay marsha inta ka ekahay mudus eedan jiridi jarti runtiisa qarangnimo ee liinka gurmadi madi moodka kooya Markaas kubacda bani aadamka alabooda USA leeyima leh waqti sheegee ka ekahay aas qarnan liin samay doona oo USA mudanayana liin suubi doona haddii Ilaahay yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wasallam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu man calayha faanin wayabqaa wajhu rabbika dil jalaal walikraam. Marka hore may tacsiin diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan famiilka iyo ehelka iyo cashiirada maxruumka sharafta badan ay ku bahi geek. Marxuum Jawaarey, allang naxariis, ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka eedahan ka shaqeey, lan qiimo badan ahay, aqoon-yahanadii Soomaaliya aan ka horreeyey oo maaragtay erkor maanka odayaalka kahay oo inay lakadaydaa yahay, yacni qaamus yahay. Ilaahay maan ku baryaana Jannatul Firdaws in Ilaahay ka bashaaray. Ummadda Soomaaliyana sabir jamiila Ilaahay ku sii, ehelkii qaraabadii dhammaanna sabir jamiila Ilaahay sii. Waliba lena maalin kheer leh iyo haka toosi maalin jamaace umrisha inta ka ekaay mudus eedan jiridi jarti runtiisa qarangnimo ee liinka gurmadi madi moodka kooy. Markaas kubacda bani aadamka alabooda USA leeyima leh waqti sheegee ka ekaay maalin jamaace madi jumada lakubaya dhamadi. Ilaahay maan tuwana Jannatul Firdaws Ilaahay inan ka bashaaray saansaanshana ku muuqd lan ahludiin ahay, lan aqoon lehay. Ilaahay ing naxariis, Ilaahay ing naxariis. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ku tacsiyayaan eed iyo eed aan mahadsantiin. Aas qarnan liin samay doona oo is mudanayan liin suubi doona haddii Ilaahay yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asagoo weliba gurigiisa joogo, xanuun oo horey u jirayna ma qabin, laakiin qadarta xaq ah, geeridana xaq waaye. Marka geerida xaq waaye, qof walboo nool wuu dhimanayaa. Maanta waa maalin qof weyn naga baxay, waa maalin annaga dhan murugta aan dareemayna. Ina alqalba la yaxzan. Adeer Professor, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, wuxuu ahaa nin qarankan usoo shaqeeyey, wax badanna usoo qabtay, ilaa hadda oo maanta oo tiisa imaatayna ka shaqaynayey sidii oo waddankan oo u naqan lahaa waddan dastuuri ah oo sharciga uu ka shaqaynaya iyo dowladnimada. Yaraantiisa wax ka badan 60 sane ama 70 sane ayaa wuxuu u shaqaynaya qaranka. Geeridiisa waa geeri qaran. Runtii famil ahaan, maadaama aan nahay qaraabadii iyo ehelkii guddoomiyaha, waxaan dareemaynaa xanuun badan iyo geeri naxdin badan oo markaasi inkastoo geerida xaq tahay, haddana wax la jecel yahay ma ahan, qof walbana way sugaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale oo maxay ahayd annaga naga dhigay Islaam oo aaminsan dad siday u nool yihiin haddana u dhimanayo. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, insha Allah aas qarana loo sameynaya, gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Runtii wuxuu ahaa nin ahludiin ah oo diinta iyo maxay ahayd dowladnimada aad ugu fiican, nin afgaaban aan dadka dhibaato u gaarsiinaynin, nin runtii dowladnimada iyo qof walbo asaga maxaa la dhahaa maalin la macaamil ama la fariista ka sheekeynayo, saameynna ku leh. Sida hadda maanta laisugu soo baxayna ay ka muuqato. Marka waxaan leenahay annaga le nagama dhiman, Soomaali dhan oo ka dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Geeridiisana ummadda Soomaaliyeed waa maxay ahato dhan ayay, annaga keliya gaar nooma ahan, ummadda Soomaaliyeed dhan ayay maxay ahato taabanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Insha Allah guddiga maxaa la dhahaa ayaa waktiga iyo duugista iyo dibaan maxay ahato ka duubi doontiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Maalin jimco ah oo maalin weliba ah maalin oo ciid khayrul ayaami ah oo ciiddii toddobaadka ah ayuu dhintay, asagoo weliba gurigiisa joogo, xanuun oo horey u jirayna ma qabin, laakiin qadarta xaq ah, geeridana xaq waaye. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan intii uu ka dhintay iyo dhammaan Ilaahay muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, qalbigooda Allah qaboojiye, asagana Ilaahay ha u naxariisto. Inta ka soo qayb gashana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.